Ma aha qoraal lagu dalbanayo xil, abaalmarin ama kulan. Ma aha weerar lagu qaaday Madaxweyne Ciro. Sidoo kale ma aha hadal lagu tirtirayo wanaaggii hore. Waa qoraal qof dib u eegaya safar dheer uu sheegay inuu si daacadnimo ah u soo maray. Taasi waxay muujinaysaa inuu doonayo in taariikhdiisa lagu qiimeeyo waxa uu rumaysnaa iyo waxa uu qabtay, halkii lagu qiimeyn lahaa waxa uu maanta ka helay ama uu ku waayey. Qoraalka Dalmar uuna xasuusinayo ayaa in marka awoodda iyo mansabku ay isbedelaan, waxa ugu dambeeya ee qofku haysto ay yihiin xasuustiisa, sumcaddiisa. Qoraal xusuus leh oo su-aalo badan ka dhaliyey baraha bulshada. Qoraalka uu Cabdiraxmaan Dalmar soo saaray munaasabadda sanad guurada labaad ee qoyskiisa ayaa si weyn u taabanaysa dhinacaan inta badan naga qorin siyaasadda, xidhiidhka dadka ka dambeeyay iyo siyaasadda. Dalmar oo muddo dheer ku jiray safarka siyaasadeed madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu dib u milicsaday in ka badan 10 sano oo uu sheegay inuu ku bixiyey daacadnimo iyo sidoo kale shaqo iyo garab istaag weyn oo siyaasadeed. Qoraalkiisa waxaa ugu weyn xusuus gaara oo uu ku haysto maalintii meherkiisa, xilli madaxweyne Ciro uu ugu yeedhay "wiilkayga". Hadalkaasi waxa uu Dalmar u ahaa calaamad muujinaysa kalsooni iyo xidhiidhka sarreeyey ee shaqada oo aan caadi ahayn. Hase yeeshee, qoraalku waxa uu xambaarsan yahay isbarbardhig muuqda. Qofkii shalay ahaa nin si gaar ah loogu muujiyey kalsooni iyo soo dhoweyn, maanta, sida uu Dalmar sheegay, muddo dheer ma helin fursad uu gaar ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kula fadhiisto. Dalmar arrintaasi si toosa uguma magacaabin khilaaf, mana uusan bedelin eedeyn siyaasadeed, balse waxa uu u muuqdaa inuu ka dhigay cashar uu nolosha ka bartay. Waana halka uu qoraalku ka noqday mid ka duwan qoraalada cabashada siyaasadeed ee baraha bulshada lagu qoro. Ma aha qoraal lagu dalbanayo xil, abaalmarin ama kulan. Ma aha weerar lagu qaaday madaxweyne Ciro. Sidoo kale ma aha hadal lagu tirtirayo wanaaggii hore. Waa qoraal qof dib u eegaya safar dheer uu sheegay inuu si daacadnimo ah u soo maray, isaga oo aqbalaya in nolosha siyaasadeed mararka qaar aysan qofka siin jawaabtii uu filayey. Waxaa laga yaabaa in fariinta ugu xooggan ee qoraalku xambaarsan yahay tahay daacadnimadu qiimaha ay leedahay xataa marka aan la abaalmarin. Dalmar waxa uu caddeeyey inuusan ka qoomameyneynin sannadihii uu ku bixiyey garab istaagga madaxweyne Ciro iyo himiladii uu aaminsanaa. Taasi waxay muujinaysaa inuu doonayo in taariikhdiisa lagu qiimeeyo waxa uu rumaysnaa iyo waxa uu qabtay, halkii lagu qiimeyn lahaa waxa uu maanta ka helay ama uu ku waayey. Siyaasadda Somaliland, sida siyaasadaha kale, waxaa jira xidhiidho soo mara marxalado kala duwan. Dad isku dhow ayaa mararka qaar kala fogaada, halka dad aan hore isugu dhoweyn ay xilalka awood isugu soo dhowaadaan. Laakiin qoraalka Dalmar uuna xasuusinayo ayaa in marka awoodda iyo mansabku ay isbedelaan, waxa ugu dambeeya ee qofku haysto ay yihiin xasuustiisa, sumcaddiisa iyo sida uu u run sheegay safarkii uu soo maray. Qoraalka Dalmar uu faafiyey sidaasi darteed waxa uu u baahan yahay in aan loo akhrin oo keliya sida sanad guuro qoys, balse loo arko qoraal ka turjumaya waayo aragnimo siyaasadeed iyo mid nololeed. Waxaa laga yaabaa in Dalmar uu hal arrin si gaara u doonayo inuu diiwaangeliyo. Wuxuu xusuusan yahay wanaaggii loo sameeyey, kama qoomameynayo daacadnimadii uu bixiyey, balse waxa uu sidoo kale bartay inuu qofkuusan qiimihiisa ku xidhin karin cidda maanta awoodda haysa. Taasi waa cashar siyaasadeed oo ka weyn qof iyo xil. Qoraalkan waxaa bartiisa Facebook ku daabacay Cabdiraxmaan Dalmar oo ah sawirqaadaha khaaska ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.